Qabriga xaaskeyga waay. Ilaahay u naxariisto, naxariis janaad Allah siiyo.
Facebookeeda waxay ku soo qortay wadaadka Sheekh Umala gaadhsiiya. Fiidiyowyadiisana in lagu dacweyn karayo gaadhsiiya. Oo maheerkaasay bahashu gaadhay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaan idin rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintiin taa muuqaalka si nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horeynta updatekeena la soco, subscribe saa, sidoo kale muuqaalkana garay. Waa mahadsantiin. Waayahay, 200,000 waxaa nooga dhiman keliya 10,000 meelaha ayaa nooga dhiman. Come on guys, insha Allah isla bisha inaan gaarnaa rajeynayna. Okay, sidaad muuqaalka sare ku saartay, muuqaalkan si horta waa laba qodob ayaa kusoo qaadan doonaa. Qodobka hore oo ah muuqaalka wiilkan dhalinyarada ah oo social media qabsaday kadib markii uu booqday xabsiga xaaskiisa, waa mid kudayasho mudan. Kolley Soomaalida raggooda ama dumarkooda markii qofkii ay isqabeen uu ka dhinto ma booqdaan inta badan. Wiilkansa jid ayuu furay oo ah kudayasho. Qodobka labaad ayaa ah gabar loo magacaabo Nimco oo isku dayday in Sheekh Maxamed Cabdi Umal ee xabsi dhigto, isla markaasna la waayaba. Isaga ayaa ka sheekeynaya qisadaas. Waxayna isku haystaan gudniinka dumarka iyo weliba zinada oo gabadhan mataqaana ay ku haysto sheekha, iyadoo ku dacweysa dowladda Kenya. Taasi dib aan marsanaynaa, bal aan ku bilaabno qodob koowaad. Sidaa wada ognahay, Soomaalida lamaanahooda markuu wiilka dhinto ama markay gabadha dhimato, markaasaa iskugu dambeyso. Wiilkana gabadhu iska raadsanaa, gabadhana nin kale iska raadsanaysaa. Haddaba ninkan isaga wuxuu sameeyey arrin kale oo la yaab leh kadib markii uu mataqaanaa joogtay mar walba inuu booqdo xaaska qabriga xaaskiisa ka dhimatay ee in muddo isla noolaayeen. Wuxuu leeyahay subax kastaa booqdaa, waa usoo duceeyaa. Kolley taas waa mid ku dayasho mudan waaye, waa mid laiskaga baahan yahay mataqaanaa in qofka mataqaanaa wax kaala leexay haddoo dhinto aadan iloobin. Bal muuqaalka ninka dhalinyarada ah ila daawado.
Asxaabey, waa nii salaam. Horta ugu horeen maanta intay joogaan makasayseen, daris badanaa dhex fadhiyaa. Inta qabuuro waaye. Qabrigaan hadda aa ujeediin qabriga xaaskeyga waaye. Ilaahay u naxariisto, naxariis janaad Allah siiyo. Xaas waxay ahayd aad iyo aad u fiican, gabar aad iyo aad u fiican ay ahayd. Waana u xiise, aada ugu xiisay Zaruja, magaceeda Zaruja lahay. Ilaahay u naxariisto Zaruja. Waa kusoo salaamay maanta, maanta waa kusoo salaamay, waana kuu xiisay saaxiibey. Annaga waa caafimaad qabnaa, ilmahaaga waa caafimaad qabaan, cidda familka waa ku caafimaad qabaan. Waxaan rajeynaa adigana inaad qabowban tahay. Mar walba kuu soo duceynaa, mar walba qur'aanaa kuu soo akhriyaa. Adii hooyaba, hooyana waa kaa dariskaaga le, iyadan dhankaasay ku duugan tahay. Hooyaday iyadana sidoo kale xaggay ku duugan tahay. Waa nin tusinaya iyadana. Tamaam. Zaruja iigu soo duceeya. Zaruja Ilaahay naxariis janaad Allah siiyo. Hooyo kamaan usoo duceey. Inta muslim islaameena kulli iigu soo duceeya. Waa mahadsantihiin, aad waa mahadsantihiin. Maanta shucuurteeda mala qiyaasi karo, aad iyo aad waa faraxsanahay. Fursad waa uu heli waayey inaa soo baxo, qabrigooda aa imaado, gurigooda aa imaado, waa awoodi waaye. Laakiin waa idinka raaligelinaa. Inta muslim halaha inta joogto kulli, inta ku duwan, waa idinka raaligelinaa. Faatixada iigu soo mara, iigu soo duceeya. Aada u mahadsantihiin. Ducadiinana muhiim waaye, inuu Ilaahay qabrigooda Ilaahay u waasiciyo, inuu Ilaahay jannatul firdaws geeyo.
Yacni waa arrin ku dayasho mudan lamaanaha kale ee Soomaalida ah oo mataqaanaa qofkii ka dhinto saan hal isku booqdo. Yacni dadka qaar Soomaalida markay kala tagaan xataa weji fiican kuma kala tagaan, in liscaaya lagu kala tagaa oo mataqaanaa qofkaa la iska guursanaa. Markii la iska sheekeynayo oo gabadh haddii loo ka waran ninkaagii hore, wax fiican kama sheegayso. Ninkan haddii loo ka waran xaaskaagii hore, wax fiican kama sheegayo. Marka haddii mar lakala tago oo mar lakala dhamaado, in lis iloobo maaha. Amba ha noolaado qofkan amba ha dhinto, ha lisoo xasuusta le, saasaa wanaagsan. Okay, qodobkaas halkaas kaga bixinaa. Qodobka ugu dambeeya marka, Sheekh Maxamed Cabdi Cumar ayaa waxa uu ka sheekeynayaa dhacdo kadib markii gabar loo magacaabo Nimco oo la shaqeysa dowladda Kenya ee isku dayda inay xabsi dhigto. Waxay isku haystaan gudniinka gabdhaha, waa la gudi karaa iyo lama gudi karo. Sidoo kaleeto zinada ayay isku haystaan kadib markii gabadhan ay dhahday gabar kastoo waxeeda xor u dhiibato laguma qabsan karo. Kolley maanta waxaa maraynaa adduun horto gabdho sheeganayo Soomaalinimo, islaamnimo ee maanta banaynayaan In nin iyo naag ay isqabin ay isku tegi karaan. Haddaba sheikha hortooda lama dhigin xabsi oo wuu ka badbaaday, lama xirin, laakiin gabadhaasi lagu magacaabo Nimco waxay isku dayday inay xabsi dhigto oo ay xirto. Bal qisadaasi oo Sheekh Maxamed Cabdi Umal ka sheekeynayo bilow ilaa dhammaad ila daawada. Bal idinkana qisadan kadib waxaa ka leedahay qaybta commentiga nuuna wadaag.
Marka waxayba gaadhayba heer in muxuu ahay laysu cagajugleeyo ayay gaadhay. Hadda soo masalada hadda se kama hadlayno. Gabadh reer Gaarisaa oo kuwa howlahan u ololeeya ka mid ah, waxaan ku shaqaysto gaaladu ku shaqaystaan, ayaa waxay soo qortay, ma aqaan ma arrintay maqashay ma ka horreysa, Facebookeeda waxay ku soo qortay: "Wadaadka Sheekh Umala gaadhsiiya in gudniinka dumarku uu Kenya ka yahay dembi, fiidiyowyadiisana in lagu dacweyn karayo gaadhsiiye." Oo maheerkaasay baashu gaadhay? Aaway xorriyatul-ictiqaadkii aawe, oo xorriyatulqowlkii aawe, oo dimuqraatiyadii aawe, oo waxa waa la naqdin karaa aawe? Oo waxay idinla gaadhay inaad tidhaahdaan waan idin xidhxidhaynaa, waa idin maxkamadaynaynaa. Halkaasi baashu idinla fusho waa wax la yaab la waay. Sideedaba haddaad maqasho inaad hadashaad xor u tahay, iyo inaad wax ictiqaadisaad xor u tahay, iyo xuquuqdaada xor baad u tahay, waa inta gaaladu ay rabto waay. Waxaysan rabin haddaad qoorta la gasho, xor ma tihida, qoortaa lagu soo qabanaa. Laakiin waxaa ka maqan dadka waxaa u ololeeyay masaladan in culimo ay 40 sano ka hor loo laayey, ninka hadda loo dilo, loo maxkamadeeyo, loo rafaadiyana yaaba heli karaba, waaba shahaade. Soo waxaa la raadinayo ma aha? Adoo diinta Ilaahay difaacaya haddii lagu dilo, soo waxaa la raadinayo ma aha? Waa intaas waaye. Marka iyaga waxay la tahay wax waxoogaa la isugu cagajuglayn karo oo yani la isku cabsin karo. Marka heerkaasayba gaadhayba hadda laisugu cagajugleeyo. War masalada idinkuna ka hadla, annaguna aan ka hadalna, wayba soo dhaaftayba. Car taabta way car halkaasay baad taagantay arrintani. Marka waxa weeye culayska intaa leeg maxaa loo saarayaabaa isweydiin leh. Sababta waxa weeye halkan mas'ale ma aha arrintu. Masaladu waxay irid u tahay qadaayaad kaleoo fara badan baa daba yaalla. Soomaalida waxay yidhaahdaan nin la dhihi jiray muxuu ahaay ninkii inta badan maamahaha fulaynimadu ay ku baxday, muxuu ahay? Cigaal Shidaad. Cigaal Shidaad baa waxaa la yidhi subxaanyaa sanka ka martay baa la yidhi. Subxaanyo mataqaana? Waa mas aan dadka qaniinin waayo, waxba ma qaniinin. Subxaanyaa sanka ka martay, markaasuu oohin iyo qayle isku daray. War maxaad la qayliyo? Subxaanyo baa sanka kaa martay baa la yidhi, maxaa dhibo ku gaadhay? Wuxuu yidhi subxaanya sankayga haga marto, laakiin subxaanyada kama ooyina, sankaygu halaq mareen inuu noqday baan ka ooyahayaa. Masaska dambe mari doona ee khatarta ah ayaan ka naxsanay. Hadda mas'aladani waa furo. Mas'aladani marka la ismarsiiyo waxaa daba yaalla halaq mareen weeye, masaa'il badan baa daba taalla. Miiska hadda waxaa saaran masalada la yidhaahdo in ay dumarku carruurta iska soo ridi karaan. Waxaa saaran oo daba yaalla qawaaniin xaaraan ka dhigaya zinada in lagu sheego wax xun oo zinada xalaalaynaya. Waana midda caalamka la marsiiyey weeye. UN-ka waa UN-ka hadda barnaamijkan wata, iyagaa wata. Zinada haddaad tidhahdo way xuntoo waa xaaraan, waa lagu qabsanaa. Waddamada qaarkood ma dhihi karto. Wakadalika khaniisnimada, wakadalika dumarka isfuulaya, soomada garan, waxaasaa daba yaalla, waa la jidaynaya. Wakadalika qawaaniinta akhiiran marka dambe gaadhaysa carruurta iyagoo yaryar iskuulka ha lagu baro qaabka laysu fuulo ya iyo qadaayaadka jinsiga ha la baro. Kulliyaa wada, waxaa wada caddaanka hay-adahan UN-kana isticmaalaya. Waxaasoo dhan baa furmaya. Wax ka daran Waxaa furmaya qoyskii isqabay iyo ninkii xaaskiisii is-araggooda qaar ka mida in dembi laga dhigo oo gurigii la dhex galo. Waxaa furmayo daba yaalla carruurtii la dhalay ee la korsanayay in qawaaniin laga sameeyo, waalidkii iyagii la kala dhex galo. Wax alla waxa khubsi iyo xumaan reer galbeedku hayaan oo dhan ayaa daba yaalla masaa-ishan oo ay furo u tahay. Sidaas daraaddeed gar bay u leeyihiin culimmada muslimiintu inay dhawaaqaan, gar bay u leeyihiin dadka wax garanaya ee dadka diintooda iyo dhaqankooda ka danqanaya inay ka qayliyaan, gar bay u leeyihiin. Mana aha in la yidhahdo hal mas'alo oo fudud maxaad uga qayliyaysaa. War masaladu masalo fudud ma ahee, balaayana waa tabadaallaa, iyaduna waa mas'alo xalaalaynteedii muxuu xaaraamaynteeda aysan sahlanayn. Sidaas daraaddeed waa inaynu walaalayaal fahanno yoolka iyo meesha loo socdo. Waa dhaqan bedel. Anaa kaa aqoon badan, anaa kaa sharfi fiican, anaa kaa sharci fiican, anaa kaa aragti fiican, adigu Afrikaan baad tahay, muslim baad tahay, ma fikiri kartid, wax ma dejisan kartid, dhaqan wanaagsan ma lihid, anigaa kaa fiican, kayga raac. Xataa hadduu wasakh yahay, wasakhdaydaa kaa fiican, iraac. Adduunkiibaa sanka laga geliyay, waa laysku sanduleeyey, khiyaarna kama fura. Soo ma aritaan? Waxaa maa yeeli karna annaga? Intaan rafan karna waa rafanaynaa, soo maa? Tabari meeshayna dhigtaba intaan rafan karna waa rafanaynaa. Sababtu waxa waaye, annaga waxaan nahay ummad muslim ah oo ka taariikh dheer reer galbeedka. Waxaan nahay ummad muslim ah oo ka dhaqan fiican reer galbeedka iyo caddaanka iyo UN-kooda iyo waxooda. Waxaan nahay ummad xadaarad leh oo caalamka muddo dheer hogaaminayey, duruuftanadu hadda waxay dooniba ha noqotee. Waxaanu nahay ummad ku socota waxyi Ilaahay soo dejiyey oo muqadas ah oo aan waxba dhex gelin, oo kitaab Ilaahay, sunno nebiya sal alla alayh wasalam. Sidaas daraaddeed faylasuuf iyo ruux shahwa qaadatay iyo gaal khariban wuxuu soo dejiyey ilaa wa ilaaba iga qaado, oo anigu maxaan ahay? Ma fataatiir meel fadhidaadan aniga? Ani maxaan samaynaya? Ugu yaraan inaad bini aadam fikiri kaloo dhaqan lahoo culture lahoo kaa gedisnaan kara inaad ii ogolaato, soo maaha? Maya, kuuma ogoliya, waxayga duuduub ku qaadan waay. Waxaan ku gabagabaynayaa, waa dheereeye, ujeeddada la leeyahay waxa weeyaan in mujtamaca la fasaadiyo, gabdhaha guryaha laga saaro, shahawaadka la furo, fitanka la furo, bulshadaasi dhaqankeedu baaba'o, sida iyagu yihiin iyo si ka daran in la noqdo. Sidaas weeyaan. Waxaan doonayaa inaa idhaahdo dadka waxaa ka shaqaynaya, haddii aad ka toobad keeni weydaan, Ilaahay agtiisa cadaab baad ku leedihiin. Anigu idinma lihi, laakiin aayadda qur-aankaa idin leh. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi addunya waalaakhira wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Dadka doonaya mujtamaca muslimka inay xumaantu dhexdiisa ku faafto, alla wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, cadaab xanuun badan bay adduun iyo aakharaba ku leeyihiin. Ilaahay baa masaalixda og, idinkuse wax ma ogidin. Gabagabada iyo warka murtidiisa waxaan doonayaa inaan ugu baaqo cid kasta oo ka qayb gashay sharciga Ilaahay wax khilaafsan jidayntiisa qayb ka noqotay. Waxaan idinku baaqayaa inta wakhtiga aada haysataan towbad keena oo Ilaahay u soo noqda. Waa dantiinna, waa intaad fursadda haysataan. Haddaad ku dhimataan idinkoo shuruuc Ilaahay tiisa khilaafsan jideeya, haddaad ku dhimataan, hawl idinka idin taallo, inaad halaagsanteen shaki kuma jiro. Waxaan idinka digayaa in kibirka iyo isla weynanka iyo kursi baan ku fadhiyaa iyo madax baan ahay iyo baarlamaan baan ahay inay idinku xambaarto inaad dembiga ku sii adkaysataan ood ku madax adeegtaan oo aada noqotaan marka qola Ilaahay, qolada Ilaahay tilmaamay: waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alcizatu bilithmi faxasbuhu jahannam walabi'sa almihaad. Dadka qaar waxaa jira marka la waaniyo la yidha war Ilaahay ka baq, war waad khaldantee ka noqo, isla weynanku uu ku xambaaraba inuu kaba sii daraba. Wasiir baan ahay, maxaa la ii taabtay, anaa iska lahaa, kursigaygii baa la galay, madaxweynaan ahay, golo baarlamaan baan ahay. Hor maxaa tahay? Maxaa tahay? Miskiin baa tahay, yaa bini aadan miskiinaad tahay. Hawl Ilaahay baad gashay, toobadkeen, soo noqo. Haddaad soo noqon weydo, soo maaha, faxasbuhu jahannam.
Meel buu Ilaahay diyaarsaday kugu filan iyo gogol Ilaahay kuugu talagalay baa markaa jirta. Jaanis baad haysataan, soo noqda. Cid kasta oo jidaysay shuruuc khilaafsan midda Ilaahay diintiisa ha ka toobad keeno. Waxaan ugu sidoo kale u jeedinayaa golaha baarlamaanka, shuruuc Ilaahay tiisa khilaafsan ha jidaynina. Haddaad jidayseenna ka soo noqdo, buriya. Tan hadda la wadana ka hortaga. Diinta Ilaahay idinkoo u hiilinaya, dhaqanka mujtamaca iyo qiyamka mujtamaca idinkoo ilaalinaya, intaasoo fitne iyo fasaadoo soo socdo idinkoo ka hortegaya, waxyaalaha noocaas oo kale a diida, inkira, kuwii jideeyeyna ha toobad keenaan. Kelimada ugu dambaysa waxaan leenahay mujtamaca muslimka iyo bulshada muslimka ah, waxaan leeyahay diintiinna inaad difaacdaan iyo akhlaaqda wanaagsan ee Ilaahay idin jideeyey waa mas-uuliyad idin saaran waaye ka mujtamaca muslima. Waxay ka muhiimsan tahay kuraasta iyo jagooyinka aada isku laynaysaan. Ree hebel maalinkii waxoogaa ay dareemaan, ay saluugaan jagooyinka la siiye, dagaal bay galaan, soo ma? Laakiin maalinka ay noqoto dowladdoodii iyo nidaamkoodu inuu diinta Ilaahay soo farageliyo, waxaa laga yaabaa inaan wax weyn loo arkin. Taa macnaheedu waxa weeye mas-uuliyadda diinteennu cid inagalama jirte, innaga inala jirtaa inaan ilaashanno oo aan difaacanno diinteenna iyo qiyamkeenna. Garab istaaga culimmada iyo dadka wan wanaagsan ee diinta difaaceeda u taagan, lianna Ilaahay ummadda guud markuu diinta difaaceeda u xilsaaray, culimmadaa si gooniya loogu xilsaaray, iyagaana u taagan, ayagaana loo laayay hadda ka hor. Haddana waxa ku dhacaya oo aflagaada ah oo xadgudub ah oo muxuu ahaayey hanjabaad iyo handadaad ah, wuxuu ugu dhacaya wax khaasa maaha, waa ummadda diinteeda iyo dhaqankeeda ha loo ilaaliyo. Isgarab taaga culimada. Qodobka kaleeteen doonaya inaan tilmaamo waxa weeye nimanka jagooyinka haya, si guud baan u hadlayaa, ama madax ha ahaado ama xubin baarlamaan ha noqdeen ama wasiirre ha noqdeen, in badan ha ku hadlaynina wax diintiina ku saabsan. Waxaydaan ugu hadlayn baan idiin sheegaya, lianna qaar iyaga ka mida diintu dan weynba kama leh, qaar iyaga ka mida diintu qiimo weynba uguma fadhido. Maalintii dhaweed wixii ka dhacahay Xamar, wixii ka dhacahay waad arkayseen.